رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro jan leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Cawad waxaan idiin soo jeedinayaa arrin dhab ah ka dhacday meeshan aniga aan joogo ayaan idiin soo jeedinaya. Arrintaas maxay tahay? Waxa weeyaan walaalayaal, qiso yar oo cajiib ah. Qisadaasna cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah Qur'aanka mucjisada uu leeyahay amaba karaamooyinka uu leeyahay oo lala kulmay oo dhab ah ayaan halkan idinka soo jeedinayaa. Mucjisadaasi waxa weeyaan canug xanuunsanaa 4 bilood, umusha laga soo bilaabo ooyintii uu bilaabay ilaa Qur'aanka aan hadda aan idin sheegi rabo laga saaro, ooyintii ma uusan joojinin. Kaaga daran, indhaha lagama daawanaynin. Waa lala tacaalay, meel kasta ayaa la geeyey, isbitaal kasta ayaa la geeyey, MCH kasta ayaa la geeyey, mid lacag ah ayaa la geeyey, mid lacag la'aan ah ayaa la geeyey. Meel kastoo la geeyo waxaa un la dhahayaa canugan ii sheeg adiga horta wax ma qabo, laakiin miisaankiisa canug jiro 2 bil ama 3 bil uma eka. Naaska sii ayaa la leeyahay, naaska maa siisid? Saas ay tahay naaska waa la siiyaa, marnaba lagama goynin, wax kalena looma bilaabin. Canugaas ooyin ayaa dishay, habeenkii waa laga seexan waayey. Hooyadiisa waxay qaaday neervo. Canug maalinkii aan afka isku qabanaynin, habeenkii aan afka isku qabanaynin, waqti kasta isku mid ay u tahay, waad dareemi kartaan. Hooye ayaa dareemi karta, dabcan ani ma dareemi kari, laakiin hooye ayaa dareemi karta. Sidaas liajligeeda, haddii canugaada ama awlaadaada yaryarka ah aad ku aragto oohin fara badan oo meel haddaad geyso oo goob caafimaad ah canugaasna negative lasoo dhaho oo ii sheeg adiga wax laga soo heli waayo, waxaan kuu sheegayaa canugan Qur'aankan lagu badbaadiyey ama lagu daweeyey in aad canugaada aad ku daweysato insha Allah biidn illahi alkariim. Dabcan Qur'aankood ogsoon tihiin, Ilaahay ayaa sheegay inuu dawo uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aanku waa dawo. Haddiiba adiga aad rumaysatid inuu dawo uu yahay. Khaasatan waxaan idin soo gudbinaya Qur'aankaasi canugaas la saaray waa Qur'aan mujarab ah, la baroobeeyey, la tijaabiyey, misna lagu guuleystay. Ma ku dhahayo ii sheeg adig intaas joor ku celceli, intaas joor ma garanaysaay saas yeel, ma ku dhahay. Qur'aan waaye, meeshaad ka bilaabaysaa, meeshaad ku akeynaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Awlaad badanna way ku caafimaaday. Kaaga daran, gobollada hadda anaga aan joogno waa laysla wada ogaaday, awlaadda waxaa lagu barbaariyaa Qur'aankaas aan maanta ama cawada aan idiin soo wado insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, waxaa idinka codsanaynaa, amarna ma ahe, in aad like-ta saartaan, gambareelkana furataan si ay idiin soo gaaraan barnaamijyada aan soo wadno. Subscribe-na dhaha. Haddii asxaabteena hore noola joogay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho insha Allah biidnillaahi alkariim. Qur-aankiiaan idiin soo gudbinayaa. Horta walaalayaal, Qisadaasi qofka qabsatay cid kale ma aha, waa aniga. Canug aniga aan dhalay, awlaaddeyda midka ugu yar ah ayaa magaranaysaye shayaadiin iga soo weerartay, iyaga oo markaasi diidan bulshaweynta Soomaaliyeed faa'iidada aan u hayno, sirahooda aan fashilinayno iyo magaranaysaa qaabkay u adeegtaan iyo magaranaysaa waxyaabaha ay sameynayaan, annaga oo fashilinayno oo ceebeynayno oo yacni toosh ku iftiininayno, iyagoo diidan ayay iga soo weerareen canugaas. Ilaa iyo 3 bilood ayaa lala daalaadhacayay. Hooyadiisana way ku rafaaday, way ku dhibtootay. Ilaahay wuxuu i waafajiyey in Qur'aanka hadda aan idiin soo gudbinayo canugaas aan ku daweeyo biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, cid kale ma aysan qabsanin, qof kale waa idima dhahay, aniga ayayna igu dhacday, Ilaahayna waa igu gargaaray, falilaahi alxamd. Qur'aankaasi wuxuu ahaay waa juscamo marka hore, juscamo weliba hoos ka sii ah Suuratulburuuj ilaa iyo Barabinaas haddii la tiriyo waa 30 suuradood. 30kaas suuradood ayaan waxaan ku akhrinayay 7 subax. Hal isbuuc ayaan qabsaday, waa la dhacay, ooyintii ma uusan joojinin, wuu wadaa. Waxaan ugu daray 7 kale oo haddana fiidkii ah ama bacdalmaqrib ah ayaan ugu daray. Ooyintii xoogaa wuu uu joojiyey. Haddana 7 kale ayaan ugu daray oo labada fiid ah, magaranaysaay gelin hore iyo gelin dambe, bacda salaad subax iyo bacda almaqrib ayaan magaranaysaay aan ku waday. Falilaahi alxamd, canugii hurdo ayuu ka bixi waayey, wuuna soo dhiigeystay, waana caafimaad qabaa. Waxaan jeclaystay in ummadda Soomaaliyeed, asxaabtayda, khaasatan dadka ani igu xiran, in aan uga faa'iideeyo. Qur'aanku waa dawo, waad ogsoon tahay. Aniga Ilaahay waa igu guulsiiyey, adigana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kugu guulsiiyo. Awlaadaada haddii ooyin ay kaa hayso, qaabkaasi u isticmaal. Buruujo ilaa Barabinaas ku akhri, way fududahay, dusha ayaa laga akhrin karaa, kitaabkaada soo qaadan kartaa, waad ku tufaysaa, ha jiifo ama ha soo jeedo, Ilaahayna waa kugu darsamayaa. U niyeyso niyat shifaa insha Allah, adigoo oo canugan Qur'aankan uu ku caafimaadayo ku niyeyso insha Allah biidnillahi alkariim. Intaas ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.